Waxaa laga yaabaa inaad garanaynin, laakiin waxaan kaa codsanaa insha Allah inaad dhegaysatid, dhagaaga amaahisid, dhagaha bisna maahan insha Allah, maca qalbiga oo la socdo. Sidaa waad ognahay, Allah subxaanahu watacaala wuxuu naga dhigay walaalo, inama almu'minuuna ikhwa, alxamdulilah, waa nimco. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Qofkiin iimaan dhab ah lagama helin xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Si fiican u dhegeyso, xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih, ilaa inta uu kala jeclaanayo walaalkiisa mu'minka ah waxa uu la jecel yahay naftiisa. Anigaan kula hadlaya walaal, nafteeda waxaan la jeclahay khayrka, wanaagga, in Allah subxaanahu watacaala raxmadiisa geliyo, in Rabbi subxaanahu watacaala janno siiyo insha Allah. Mowduuca aanuu isku dayi doonaa soo koobo, su-aal ayaan ku weydiinaa walaal, su-aashaas ka jawaab. Qofkana waxyaabaha ugu qiimaha badan waxay tahay markii wax loo sheego inuu fakiro, isweydiiyo, kadib ayay miro dhalaan. Ibliis sidaa wada ognahay, Allah subxaanahu watacaala ayaa nacladay, jannadana kasoo tuuray, abadan abadiyanna ku waari doono naarta, sidaa wada ognahay. Sababta maxay tahay? Sababta wuxuu diiday inuu sujuudo abuna Aadam calayhi salaam oo bashar ah. Su-aasha marka walaal aan rabo inaad adiga isweydiisid, adiga ka jawaabtid: haddii Ibliis uu ku galay naar inuu u sujuudi waayey Aadam calayhi salaam, abuna Aadam oo bashar ah, adiga diiday inaad u sujuudid Rabbi subxaanahu watacaala, rabu samaawaati waalard, xaalkaadu waa sidee walaal? Adigan taaruku salaadka ee salaada ka haajiray, arrinkaadu waa sidee walaal haddii aad saan ku dhimatid? Bal isweydii walaal, isweydii. Waa su-aal aad u muhiim ah inaan isweydiino. Maanta dhalinyarteenna maxay u bateen taaruku salaad? Haddaad tirahdo warkaalaan salaad tukan, wuxuu ku leeyahay nadiif mihi ama najaas ayaan ahay, dhar najaas ayaan wataa. Subxaana Allah, subxaana Allah. In mu'miniinta markay galaan jannada, dadka wanaagsan ay weydiiyaan kuwa mujrimiinta ah: maa salakakum fii saqar? War saqare maxaa idin geliyey? Naarta saqare maxaa idin geliyey? Maxay ku jawaabayaan? Kow waxay tahay qaaluu lam naku min almusalliin, maan ahayn kuwa tukado. Walaal, salaadu waa iftiin, waa nuur, waa wax ugu horeeya, camalka ugu horeeya qofka laga xisaabinayo. Haddadana ay fiirsanaysid walaal, haddadan ay fiirsanaysid walaal, haddii aad taariku salaad tahay, aadan salaad tukanin, istaag wallahi, fiidiyogaana dhammaysatid qiimo ma lahan inaad kacdid Rabbigaad u tuko, sababtoo ah ma ogid malaka mowdka xilliga kuu soo socda. Laga yaabaa inta aad fiidiyogan fiirsanaysid inuu malaka mowdka ku imaado. Marka walaal, intaan lagugu tukanin tuko, istaag. Camalka ugu khayrka badan ee ugu wanaagsanna rasuulkeena uu noo sheegay waa salaada waqtigeeda lagu tukado. Walaal, salaada aan xifdino, waana waxa ugu qiimaha badan ee qofka uu ku yahay muslim waa salaada. Walaal, annaga iyo gaalada xijaabka noo dhexeeyo, buundada noo dhexayso waa salaada. Walaal, aan ka fikirna salaada, aan ka fikirna salaada, waa muhiim walaal insha Allah. Dhalinyarta walaalahaaga ee yaryar ee salaada aan tukanaynin ee u fadhiya waxyaaba aan qiimo lahayn, u sheeg salaada qiimaheeda, kici. Haddii ay jiraan walaalo kale aad garanaysid, u sheeg walaal, wallahi waa muhiim. Sababto Allah subxaanahu watacaala muxuuna yidhi? Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Maxaa noola yidhi? Ummadda ugu khayrka badan maxaa u nahay? Ummadda ugu sharafta badan maxaa u nahay? Sababtoo ah khayrka iyo wanaagga ayaa safarnaa, xumaanta ayaa iska reebnaa, Rabbi subxaanahu watacaalana waa rumeyn. Marka waa muhiim walaal, waa muhiim in aad salaada aan waajibaadkeeda aan kasoo baxno, in aan Rabbi subxaanahu watacaala u tukano insha Allah. Salaam.